اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Soo dhawaada maanta iyo video cusub iyo saa u jeedtiinba canjeelo qasow. Waxaan ku dhahay yoogadaan rabaa inaan ku daro. Haddaa jeceshahay caanaha dhayada ah waa ku darsan kartaa, 3 xabo ukun ah iyo wax yaroo ii sheeg adiga sokor ah iyo 2 qaado yoogad ah iyo faxiso waaye. Intaasaa si fiican dhexda aan iskaga gelinayaa. Soo dhadhawaada, gacmo furanii saafi, maasha Allah. Sida quruxda badan ii sabood garaysaan waan iiga mahad celinayaa. Fiidiha u dambeeyay sida quruxda badan feedback aa ugu soo bixiseenna, jazaaka Allah kheer. Ifkaa lagu yahay walaal, ma fahanteen? Waa kaasaa markaan isdhexgeliyey. Marka insha Allah adiga qiyaastaada ka qaado, aniga laakiin burka waxaa nagu filan 4 koob. Waa kaasaa, maasha Allah, si fiicanaa u garaacay, biyo qandacna ku darso. Kadib markaan aan canjeelada soo qastay, waxaan is dhahay koob oo liin dhanaan iyo malaba qac kasii, ma fahanteen? Subaxdii hore markaan soo kaco, mar walba waxaan sameeyaa aniga markaan soo cadaysto, malabkaas iyo liintaasaa isku darsadaa, biyo qandacan ku shubaa. Caafimaadkana way u fiican tahay, maasha Allah. In muddaana waa isticmaalaya, ugu yaraan 2 sano, ma fahanteen? Wax badanaan ka faa'iiday. Marka insha Allah idinkana baroobeeya. Shaaha oo subaxdii hore ama gaxwada la cabaay caafimaadka uma fiicno. Waxyaalaha bakteeriyada disho oo jirkaagana siinaya kuleel fiican kaasaa la cabaa oo bakteeriyada gudaha kaa dilaayo. Marka waa kaasaa, intaasaa isku soo hubsaday. Kadib maraqii waa isku soo dardaray, maasha Allah. Saa ujeedinba waa kaasaa, baamiyihiisa, karootidiisa, kaale arag wixiisa dhan. Hadda biyaan ku darayaa, marka diyaar waaye. Baradhada xataa already way kartay, maasha Allah. Fiidia inuu nagu dheeraadaan diidayaa, waxyar waxyar waan soo kokoobayaa, ma fahanteen? Kaale iska arag, wax laga qaban kara malaan. Kadib canjeeladii yaa marka ugu yaraan waxay ii taashay 10 daqiiqo. Inta yaroo maraqa aan karinayay oo shaahaas aan kasoo cabayay bes ayay khasneed. Waa kaasaa, horaan ka duwayaa. Yoogad haddaa haysatid, maasha Allah, ama caanaha garoorta caadiga ah waa ku darsan kartaa, haddii kalena caanaha dhaayda waa ku darsan kartaa. Muhiimad inaad garaacdid, si fiican aa u garaacdid waaye, oo isdhexgelisid oo biyo qandacna aa ku qastid, maasha Allah, way kuu faxeen, ma fahanteen? Oo faxisana aa ku dartid. Ukuntana 3 xabo, 2 xabo, 1 xabo, wax alaala waxaa jeceshahay ku darso, maasha Allah, saasay kuu noqonaysaa. Ujeediinba, maasha Allah. Xoogaa boobsiisaan ku furay si aa uga caajisino, maasha Allah. Noo laay gareeya, sheerta noogu qabta insha Allah. Kadib waxaan sameeyey cabitaan oo liinaan u sameeyey. Garaafaha ujeediin, sokor yaraa intaan ku shubay iyo biyo aan ku luxay, aan waxaan ku daray cabitaanka, si wax kale ah u moodina, wasaq ha u moodina, maasha Allah. Caruurta in maxaa la dhahay subaxdii sabtiga ama axadda guriga joogaan in liinta aa u miirtidoo siisid waa muhiim, ma fahanteen? Inta kale iskuul iyo waxay u kala cararayaan kindergartenka. Markay guriga kuu joogaan ilmaha waxaa loo baahan yahay in fitamiinaadkooda aa la socotid mar walbaba. Subaxdii hore qof kastaba koob hadduu ka cabo, maasha Allah waaye. Ilmaha dhan way quraacdeen, xaajiga wuu quraacday, anigaa soo haray. Hooyo mar kastaba gadaalay ka quracataa. Koobkii ii harayaan ku shubtay baamigayga labadeeda xaba canjeelada saxanka ilmaha leh xataa kuritim ujeediino. Haddaan quraacan rabaa, Ilaaha ii daaweeyo. Digsiga iyo alaabtana waa kaasaa. Haddaa marka waxaa la rabaa in 1 2 3 laga dhigo. Suuq adeegna daduu sugayaa. Maalinta sabtiga waxaan ku dhahay mashquulka adduunka ayaa lagu jiraa. Waa soo baxay, markaan soo quraacday waxaan ka bilaabayaa Rossmannka. Rossmannka shopping yaraan ka rabaa maanta insha Allah. Idinkana waaba ilaa arki doontiin. Shaambooyin aada u fiican ayay gadaan iyo kareemooyin inaba caadi ahaan. Kareenkan oo kale hadda maasha Allah waay, waa 20 yuuro. Waxaan ku dhahay skin care ahaana waa u isticmaali kartaa ilmaha oo maaragtay dry skinka ah oo ama jirka khaleelka ah na waa loo isticmaalaa. Dakhtara inta kahor noo soo qoray ilaa markaas iyo dhexdan aniga saasaa u wadaa, ma fahanteen? Aniga xataa waa isticmaalaa, ilmaha waan isticmaalsiiyaa, anigana waa isticmaalaa. Aada u fiican yahay, waa ujeediin, waa 19 euro 99 shanti, hal santiyaa ka dhiman 20-ka yuuro. Kadib waxaa imaaday qeybtan kale, shanlaa ilmaha ugu qaadanaya iyo hal xaboo buraash ah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay Rossmannka alaabtiisa inaba caadi ma ahan.
Waana jaban yahay beeciisa, waana wax oo xoogaa qualitigiis fiicanna wuu keenaa. Sida hadda kareemooyinkan oo kale waa dacar, waa waxaan ku dhahay malab, kuwa qaar waa loos, maasha Allah waaye. Marka insha Allah Rossmann hadduu nii dhow yahay oo qurbaha ku nooshahay, Rossmann mar kastaba ha ka dayma darnaanin, waayo waxyaalo badanaa ka helaysaa. Aniga hadda skin careka aan isticmaalo meeshaanaan ka gataa, wuuna jaban yahay, waxna wuu kuu anfacaya. Insha Allah fiidiyan iiga soo sameyna hadduu Ilaah idmo. Mida kale, kareen waxaa jirta gabdhahayga aa isticmaalaan oo markasta aan u gado, kuwa rooroon, waa kareemka shinida. Kareemkan shinidana maasha Allah way jecel yihiin, ama ubaxgasaa ujeediinba waa kaasaa, wax yaroo carafuu leeyahay, jirkana dhilaaluu ka dhiga, waana raqiis, 5 yuuro waa, ma fahanteen? Ani hadba oo soo qaaday, anigana marka mid kalaan rabaa oo markaa alaabta dhaqdhaqa iyo aan soo weyse qaato aan isticmaalo midkaaneedi, asagana waa 3 yuuro, aaduna u fiican yahay, ma fahanteen? Kaaliska arag waaye, waa soo qaatay, maasha Allah, waa kaasaa, aaduu u fiican yahay. Aniga xataa waagii hore ma aqaanin, caddaan qaadanayaa arkay, kadib waa barooweeyey, wuu i anfacay, maasha Allah. Kadib waa kanaa shaambooyin aan soo qaatay, hafaayada beebigaa soo qaatay, meeshii oo waxaan taaganahay aakhirka lacagta lagu bixinayo, shanlooyin aan soo qaatay. Kadib waa soo baxay, dukaan Turkigaan soo maray, qudaar yaryaraan ka gadanayaa. Marka saa ujeediinba qudaarta anaga sabti kasta leen adeeganaa. Waa kaasaa tufaax green ee tufaax oo maasha Allah laba noocan soo qaatay, kiilo i bar, kiilo i bar, isbuucan intaan naga badan, ma fahanteen? Xafaayadeeda waxeedana meeshaasa ii taala. Waxaan soo qaatay batiikh. Batiiqan waa hurduu leeyahay, waana ku seexanaysaa batiiq, maasha Allah waaye, gata cabitaan ahaan u shiita, ma fahanteen? Kadib qudaaraa meeshaan ka gadanayaa, qudaar yaryar. Waa kanaa gurigayaa imaaday, shaambooyinkanaa isticmaala. Shaambo kasta markasta ha tijaabinin, timaha kaa go-aayo. Waxaa sameysa hal shaambo ku toos, ma fahanteen? Cunugta ay dhibayso adna gacanteeda. Waa kaas, ani shaambada iyo doobi shaambada labadaasaan isticmaalaa. Shanlooyina usoo gaday ilmaha, kareemooyinkii waa kuwaasaa, kaali iska arag. Marka mar walbaba shaambada hallay ku aad, dhowr nooc hadaa ku aadid markasta timihii way kaa foos wareerayaan. Hal marka design la isticmaal weligaaga. Aniga hadda ugu yaraan 2 sanaan isticmaalaya, wax badanaana ka faa'iida, ma fahanteen? Saa ujeedinba jikadii waa isdhex taalaa, adeegan soo adeegaan keenay, kaale iska arag. Maanta waxaan ku dhahay shaqada adduunka aa guriga noo taala, burka, sokorta, mooska, waxaan ku dhahay roodhiga, malabka, yaa waxa dhulka yaalaa ka badan. Marka haddaan waxaan ku dhahay dhabarka u xiranayaa, gabadheyda ay caawinayso, kheyr Allah siiyo. Inkastoo jikadeen anagaba iska yar tahay oo jiko weyn ahayn, korna nooga xirnaan, insha Allah guri fiican haddaan helno guriga waxaan ku dhahay geediyaa laga yahay, ma fahanteen? Macmiiriisa waa ujeediinaan filayaa. Talaajadan ka bilaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada maanta iyo video cusub iyo aragti cusub iyo morning routine ilaa qadada, insha Allah. Nala socda, like, subscribe, sharena waa dhankiina, insha Allah. Iina soo dhawaada.
Hergebkii wuu Hergebka ma aqaan wallaahi, ayaamahan uu iga bixi la'yahay, inkastoo dadka oo markay winterka la bilaabo xasaasiya ku kacdana aan ahay.
Aan bilaabana, insha Allah.
Waxaan ku dhahay codkeyga aaba ka dareemi kartiin. Hadda marka waxaan sameyneynaa, ani horta talaajadan dhaqayaa ama waan tirtirayaa, maadaama ay nadiif iska tahay. Alaabtaas ku kala daasan aan waxaan rabaa inaan kala baangadeeyo, aan tirtiro wixii eber ena banaankan soo dhigaya, wixii oo wax ku jiran diba u raseynaya. Kadib alaabtii kale oo waxaan ku dhahay alaabtii kale oo dhulka yaal ka raali naqda. Waxaa ii imaadeen anoo codka saaraayo, waa kasoo tagay qolkan ku jiray. Marka gabdhow waxaan ku dhahay maasha Allah, shaqada adduunka yaa shaqada adduunkaan ku jirnaa. Aniga talaajadii aan qabsanaya, aan ku dhahay nadiif aan ka dhigayaa, wixii oo friiska la gelinayana waan gelinayaa talaajada, wixii kalena ii sheeg adiga banaankaan dhigayaa. Salmana waxaan ku dhahay qeybtaasay soo hagaajinaysaa, waayo jikadan cariiri waaye, jikadana nooma xirna kor, waayo wixii kor naga qaban lahaaba hoosaa laiskugu geeyay, ma fahanteen? Marka ayadaaba jikada waxay leedahay hala i kala biro, hala i hagaajiyo, maxay tahay saan yaa. Anna sabtigilenba ku kacaaba, armaajooyinka iska tirtiraa, adeegayga soo adeegtaa. Maalmaha kale ilmaha markay ii jiraan iskuulka iyo xanaanada, qadadooda iyo gurigooda nadaafadooda iyo sariirahoodaan ka fikiray, adeeg dambaba ma bixin, ma fahanteen? Marka insha Allah baroobeeya, sabti kasta isku daya inaad soo adeegatiino.
Inta kalena guryaheena ku nasatiin, maxaa yeelay maalin walba haddaa waa soo adeega aa dhahdid, lacagtiina kuuma dhagaanayso, adigana waa daalay, ma fahanteen? Marka haddii saliid kaa go'do oo orodid ama cunto kaa go'do oo orodid, waa laga fiican yahay. Hal mar baleenka degso, sabti kasta waxaan ku dhahay wax kasta soo qaado, kadib ilaa sabtiga laga gaarayo way ku yaalayaan, sida qudaarta oo kale. Sabti kasta soo adeego qudaarta, xataa inta badan sabtigii waxyaalo badanaa lasoo jabiyaa, ma fahanteen? Aniga saasaan sameeyaa. Hadda saa ujeediinba canabkiiaan raseynayaa, midka oo blueberryga iyo midka kale. Xoogaa boobsiis yaraan ku furay, strawberrygii iyo haddana tamaatadii yaryareed oo organiga ahayd, ilmaha ugu ridaa badanaa. Waa kaasaa. Marka insha Allah wax yar boobsiis aan ku furaya si idinka aan uga caajisin oo anagana aan uga caajisin, ma fahanteen? Marka iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi, maasha Allah, noo laagareeya. Jazaakallah kheer, farahin Ilaah nii barakeeyo. Yaa anigana insha Allah saa hadda ku wada janalka ayaan rabaa inaan ku wado hadduu Ilaahay idmo. Maalin dhaafa aan nii soo gelinayaa fiidiyaha, maalin walba waa awoodi waaye, hooyo iska caruur haysato haddana xoogaa iska xanuunsana ahay. Marka insha Allah caafimaadkana waa muhiim. Ilaahay waxaan ku dhahay intii xanuunsan hanoo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib waxaan sameeyey wixii oo ishtiraasho ahaa meeshaasaan ku shubay. Xoogaa tinteedaa soo muuqata, ka raali naqda. Geeskaasaydi waa ujeedeen. Xijaabadan waxaan ku nacay mar walba haddaad toosisid xataa geesahaaga way soo muuqanayaan, ma fahanteen? Xijaabada markii Soomaal lagaaga soo dhiibo oo laguu soo talo kaasaa fiican. Waxyaalahan yaryarka markaa meelahaas ka gadatid wallaahi ma wanaagsano. Marka saa ujeedinba hadda alaabtii aan dhaqayaa, alaabtii marka hore aan iska raacsinaya maadaama qudaartii wixii aan soo kala baangadaynay. Meeshaana Selmaa nadiif, Selmaha waxay ku haysaa nadaafad. Anigana meeshaana insha Allah aan sameynayo maanta orax, maasha Allah noo jirto, waa ujeediin doogdooga kaale iska arag.